Waa magool dumaroo hadda waa gabdhii Midnimo. Waa magool dumaroo hadda waa gabdhii Midnimo. Dariiqa inaan dhisnaa baa la doonayaa, inay dawladu arkaan baa la doonayaa, oo raggu inuu daadashaa baa la doonaya.
Waxaa maanta la dhagax dhigay wadada u dhaxaysa deegaanka Kobdhexaad iyo degmada Ufayn, taasi oo ay gacan ka geysanayaan ururka kheyriga ah ee Midnimo, iyadoo daafurka ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, madax iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, haweenkii kasoo shaqeeyay dhismaha wadada ayaa ku baaqay in laga qeyb qaato dhismaha wadadan, taasi oo isku xiri doonta deegaanka Kobdhexaad iyo degmada Ufayn.
Waxa weeye, annagu waxaan nahay ururka Alkhayr, gabdhaha Alkhayr, ururka Alkhayr Midnimo baanu nahay, gabdhaha Midnimo, ururka Alkhayr. Waxa weeye, waxaanu soo wadnay arrintan in 2 sano ah. Waxaanu isgaransiinay inaanu dalkayaga iyo dadkayaga waxa nooga muuqtay dayaca inaanu oo naga dhiman inaanu wax ka qabanno. Si kaskaba isu tiilnayo. Waxa weeye, xaaladayada meel kaska way soo martay, si fiican baa isu tiilnay. Haddaan nahay haweenka, waan ku guulaysanay maanta iyadoo 2 sana halkan baan taagana.
Waxaan leeyahay, waddadu waa hooyo, waa halbowlihii inaynu hagaajinaabaa hankeennu yahay. Hayaay hayaay, ilka wada helbay hilib ku wada jaraan ee waa inaan helanbahee hawsha wada dhehnaa oo waa inaad hay'adaha soo hoggaamisaan.
Muhiimadda meesha laysugu yimi baa waxay tahay ururka Midowga Midnimo inay waddadaas laga shaqeeyo.
Injineer Cabdulaahi Salaad oo ku hadlayay afka ururka Midnimo ayaa sharaxay mashruuca dhismaha wadada.
Inteeda mashruucan siduuna u istaagin oo u noqdo mashruuc sii socda oo phase-ka labaad uu yahay Ufayn iyo Kobdhexaad inta ku dhexaysa in la dhammaystiro, phase-ka labaad iyo Kobdhexaad iyo Samakaab laysku xiro, phase-ka ugu dambeeyana uu yahay meesha la yidhaahdo Samakaab iyo Kalabayr in la gaarsiiyo. Intaa ugu dambaysana loo soo jeesto waddada tan sidii laami looga dhigi lahaa. Mashruucaas hadda waxaan maanta bilaabaynaa oo aynu daahfuraynaa mashruucan. Waxaad xayeysiisan qandaraaskiisii 6da kilomitir oo ugu horreeya asbuuca soo socda oon rajaynayn in kambanigii ku guulaysan lahaa la shaaciyo. Guddiga qandaraas bixinta baana gacanta ku haya. Mashruucaasi hadduu bilowdo, waxaa la rabaa inuunan mashruucu istaagin, sidaa uu bilowday uu ku dhammaado ilaa uu Kala Bayr gaarayo, laamiga kala gaarayo.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Ufayn Cadeysi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Axmed Nuur iyo wasiir hore Siciid Faarax ayaa bogaadiyey kaalinta dumarka ee dhismaha wadadan.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinayaa dumarka barnaamijkan isku xilqaamay, tacab dhaqaalaha fara badan soo ururiyey. Waxaan leenahay, Ilaahay meeshaa ka soo saardheen wax khayran ku bedelo. Ragga waxaan ugu baaqayaa iyaguna waxay garteen dumarku inaad idinkuna garataan, aad dhaqaalaha bixisaan, ka qayb qaadataan. Bilaha soo socota waxaan rajaynayaa in waddada tanu noqon doonto waddo laami oo lagu baabuur badan mari doonto.
Hadday gabdhii ka bilaabatay, waxaa laga yaabaa inaanay kulligood ka bilaaban, laakiin iyagu isgaarsiiyeen warka oo cid koobanoo iyaga ka mida ka bilaabatay. Maanta waxay joogtaa inay innaga ina soo gaarsiiyeen. Kollayba intii wax garanaysaan oo afkooda ku hadlayo ragga ah oo taladan u diyaara oo aan arrintan la siyaasadana, waxaan diyaar unahay arrintaa wixii aan ka qaban karno inaan ka qabanno, tabar iyo xoog iyo muruq iyo maalba.
Puntland iyo hay'adaha bini'aadanimada inay ka qayb qaataan, ururadaasna si gaara ula shaqeeyaan.
Ugu dambeyntiina, wasiir ku-xigeenka dekedaha Puntland Yaasiin Cartan iyo wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha Puntland Axmed Shire ayaa bogaadiyey kaalinta haweenka, waxayna ku baaqeen intani ay noqoto bilowga iskutashi lagu dhiso deegaanka.
Annaga waxaana farteena waa qaadanay, wixii aadna fartaan oo kaletana waa sii qaadanaynaa, waana idin garab taagannahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa hay'addan CARE iyo ururka Midnimo oo gabdhaha iyo Dhaxalreeb oo runtii la shaqaynaya iyaguna mashruuca kan 6da kilomitir oo hadda daafureen maanta. Waxaan idin leenahay waa bogaadin fiican.
Waxaan diyaar u nahay waddada tan inay isu tashanno, insha Allah, reer Ufayneed oo innagoo isku jirna siyaasiyiin, shacab, haween, culimo, kulligeen gacmahaanu isqabsanno, horumarka deegaanka aan u soo jeensan. Waa bilow fiican, insha Allah inuu saa ku dhammaystirmaan rajaynaynaa.
Shir Faarax Siciid, wararka telefishinka Sahal Cable TV.